Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa berri gaaraya magaalada Baydhabo ee caasimadda hadda u ah kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarkan degdegta ah ee ra-iisul wasaaruhu sameynayo ayaa lagu sheegay codsi iyo dalab ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda si loo xaliyo khilaafka siyaasadeed ee cirka isku sii shareeraya ee u dhexeeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya. Haddii aan si kale u dhiga, dagaalka u dhexeeya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan, dagaalkaasoo dabcan ka yimid arrimaha doorashooyinka, anigaa qabsanaya iyo anigaa kula faragelinaya. Siday doontaba ha ahaato, adeer, raganimadu waa in yar oo aad cagaha dhulka ku hayso oo isku xijiso, tabartaadana aad tijaabiso. Ugu dambeyn Villa Soomaaliya iyada ayaa Baydhaba imaanaysa, waxaana laga wada hadli doonaa sideen u qabtaa, sideen yeelaa iyo sidee kuula muuqataa, anaa qabanayo iyo anaa yeelayo. Villa Soomaaliya waa kasoo tanaasushay. Haddaba horta ulajeedada, maadaama dagaal siyaasadeed uu socday in muddo ah, ulajeedada safarka ra-iisul wasaaraha maxay ka damacsan tahay Villa Soomaaliya? Dagaal siyaasadeedkii halkee ayuu ku dambeeyey? Ma guuleysatay mise waa ku jabtay? Cabdicasiis ma guuleystay mise waa ku jabay? Maxaa la gudboon iminka Cabdicasiis? Suuragalna maxaa ah? Muxuuna ka baran karaa Saciid Cabdulaahi Deni? Intaasba mawduucan ayaan rabaa inaan ku sheega aragtideyda. Saaxiibada la wadaag, share garey, ina soo raac linkiga kore ee YouTube-ka aana ka daawo inta dambe ee muuqaalkan haddii aad danaynayso. Haddaan soo raacdana waynu kaaga mahadnaqaynaa, aad baa u mahadsan tahay. Sinsalaami waa tahay, soo dhawaada mar kale. Sidaan wada ogsoonahay, ra-iisul wasaaruhu berri ayuu aadayaa magaalada Baydhabo, Cabdicasiis Lafta Gareen ayuuna halkaasi kula kulmi doonaa. Sidaa wada ogsoontihiin marka, dagaal xoogan oo siyaasadeeda in muddaa u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaana duulaankaasi ku qaaday Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddii uu ahaan lahaa duulaankii siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee warbaahinta ka hadlayay iyo duulaankii arrimaha Xudur iyo Etoobiya oo iyadoo nafska shaar kale loo soo hugiyey, iyo buuqii golaha baarlamaanka ka dhacay ee siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee xildhibaanada iyo ragga kaleetaba. Dagaalkaas waxaa dheeraa dagaal kale oo warbaahin ah in meeshaa lagu duulayo, ciidamo la geynayo. Waxaa dheereed in Baraa la tagaya, halkaas baa lagu qabanaya doorashooyin, waa la qasbaya Cabdicasiis Lafta Gareen in la yiraahdo isbaarooyinkan iyo maaragtay ciidamadan beeleedka ah ee ka dagaalamaya Koonfur Galbeed deegaanadeeda in la dhiirogeliyo. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen duulaan qaawan oo qalqal lagu gelinayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si doorashooyinka ninkaa looga maaragtay carqaladeeyo ama looga xoogo. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen qorshahaasi si maaragtay karti leh oo waaqic ah oo waayo aragnimo leh ayuu isaga difaacay, wuxuuna kusoo celiyey Villa Soomaaliya. Warbaahinta markii la dhaho iyo golaha baarlamaanka markii la yiraahdo iyo midkii isbaarooyinka markii la intaba waa uu ka falceliyey. Isbaarooyinkii ciidamadiisa waa nadiifiyeen. Golaha baarlamaanka xildhibaanada ku matala ayaa si cad u sheegay shacabkiisa, iyaguna indhahooda kala furan, waxa uu ka qaaday midnimo Villa Soomaaliya. Marka dagaalkaas shacabka iyo siyaasiyiinta ka dhex abuurmay, kaasoo ka yimid wixii Villa Soomaaliya ay soo dhodhoobtay, waxay garosootay ugu dambeyn in dadku isnacayo, dagaal la geli karo, dadku kala tegayo. Iyadaa dalbatay in la dejiyo meesha iyadoo maraysa. Haddana Cabdicasiis Laftagareen safar ayuu kasoo laabtay Baydhabo. Markuu yimid, wacdarihii dhacay waa aragteen, sidii loo soo dhaweeyey iyo sidii uu hadlay iyo go-aankiisii: "Anoo dakdakran oo dhiigayaan baxaa ma ogiye, fulaynimo ma isku dhiibaay," hadal u dhigmo ayuu dabcan khudbadiisii hadal jeedintiisii ahayd. Villa Soomaaliya waxay xaqiiqsatay ninkaa inuu iska difaacay meel kasta, isbaarooyinkana waa nadiifiyey, ra'yu caamka beenta ah wuu iska soo celiyey, golaha baarlamaanka xildhibaanadiisu way ka hadleen, bulshadiisina waa mideystay. Villa Soomaaliya waxay ku qasbanaatay marka in ay wadahadal ka raadiso. Wadahadalkeedii intaynan aadin marka, waxaa soo baxday wararka sheegaya maalinka Khamiista ee soo socoto siyaasiyiin badan oo beesha madaxweynaha ah oo mucaarad ah iyo xildhibaano oo isugu jira dabcan siyaasiyiinta guud ee Soomaaliya, beesha madaxweynaha baa u badnaatay, inay maalinka Khamiista Baydhabo gaari doonaan, Taageero u muujin doonaan Cabdicasiis Lafta Gareen, dabcan kana raaligareyn doonaan wixii dhacay. Villa Soomaaliya oo mar kale ka baqaysa jab weyn oo ra'yi caamka ku dhaco, waxa ay go'aansatay safar deg dega ra-iisul wasaaraha inay u dirto, iyadoo tiraysa marka ugu horeysa nuxurka safarka maalinta Khamiista ah baxaya iyo sidoo kale jabkii soo gaaray oo aynaysan jecleen marka horeba inay ka hadasho. Isku soo wada duub marka, Villa Soomaaliya dagaalkeedii warbaahin, midii ay bedeshay ra'yu caamka iyo midii siyaasiyiinta, intaba wuxuu kusoo dhammaaday fashil. Iminka waxay u baahan tahay marka inay isku daydo in ay doorashooyinka la daahiso Cabdicasiis Lafta Gareen si ay berri ugu soo duusho markay ciidamada Etoobiya waanu ka saarna meesha ay dhahaan. Taasina waxaa moodaa Cabdicasiis Lafta Gareen waaqiceeda inuu ogsoon yahay. Isku soo wada duub markaa hadalkayga muhiimadiisa, Cabdicasiis Lafta Gareen iminka waxaa u muuqata inuu qaadi karo qorshihii ahaa Saciid Cabdulaahi Deni. Sidaan wada ogsoonahay, Saciid Cabdulaahi Deni oo doorashooyinkiisa taageeradiisa siyaasi iyo shacbi ay aada u yar tahay, duulaankii Villa Soomaaliya ay kusoo qaaday way burbureysaa iyo sidaanan yeelaynaa ay ahayd, waxa uu ka qaaday dabcan dagaalkaas markuu la galay Villa Soomaaliya taageero shacabkiisa. Cabdicasiis hadda taa waa haya. Dagaalkaas marka uu galay Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay taageero siyaasiyiintiisa. Saciid maaragta Lafta Gareen hadda taageerada siyaasiyiintiisana waa haya. Dagaalkaas markuu galay Saciid Cabdulaahi Deni, siyaasiyiinta mucaaradka taageeradoodana wuu helay. Hadda Cabdicasiis Lafta Gareen wax uu marayaa meeshaas, laakiin wuxuu kaga duwan yahay Saciid Cabdulaahi Deni in lagala taliyo meesha oo ay ku filan tahay ciidamadaasi meesha ka baxaan. Waxay u muuqataa marka sida Saciid Cabdulaahi Deni doorashooyinka inuu soo dedejisto, waktigeedana ku qabto, meeshiisana u adkeysto. Hadduu xaniyaha fuulo, aragtidaa qaato, adkaysto, cariirigana isku riixo, waxaan filayaa nimanka dhalinyarada ah ee madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya ku sugaya inuu geeyo Baydhabo in waaga meesha ugu baryi doono. Gabagabadii marka, dagaal siyaasadeedkii arrimaha doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis waa ku guuleystay, Villa Soomaaliyana waa loogu guuleystay. Waa haddii maalmaha u harsan uu kusoo gabagabeeyo doorasho deg deg ah oo nuxur iyo macaankeedii iska leh. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, diyaaradaha Alhilaal iyo Al Ahli iyo Alnasri iyo Alhiblaayi iyo Jubbe iyo way ka shaqeeyaan Baydhabo, raaca, campaign gareeya oo doorashooyinkaasi ka qayb gala si nabad ah. Ha aadina tignico iyo ciidan iyo maa garanaysaa buuq iyo dhiig inuu daato wadda eh, ha aadina. Dadkiina waa nabad, deegaanadiina waa nabad. Muhiim maaha inaad qancisaan Villa Soomaaliya, muhiim waxaa ah dadka reer Koonfur Galbeed inaad iska gadaan, walow ay hadda gacmihiina ka baxeen, ninka iyo la joogaan ayna soo dooran doonaan siday ila tahay. Nabadaan ku baaqayaa iyo dadka Soomaaliyeed barwaaqo. Aragtidaada hoos igu reeb. Geesinimada, raganimada waa in yaroo lugaha dhulka ku haysaa sida Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale. Ma lais oran karaa waa guuleystay, wax yaraa u dhiman, mise waa laga guuleystay aaminsan tahay inta yaraa lagu soo qabanayaa? Hoos igu reeb aragtidaada.